Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa kulligiina ardayna caafimaad qabtaan. Mowduucan wuxuu noqon doonaa mowduuc oo hore aan usoo gudbiyey, gaar ahaan barteeda khaaska ah ee YouTube-ka iyo Facebooka aan kusoo gudbiyey, oo ah habka marka aa u qorsheyn laheday qorshahaada sanadlaha ah. Anagoo badankeena marka wax qorsheynayn uu yahay qorsheyna hab 12 bilood ah, laakiin qorshahaasi hore aan kugu soo gudbiyey waxaan kaaga sheekeeyey habka qorshahaada aa ugu base garaysan laheday ama ugu saleyn laheday hab 12 isbuuc ah, anigoo sidoo kale kuu sheegay faa'iidooyinka uu leeyahay qorshaha haddaa markaasi aad ka dhigatid muddo gaaban, anigoo sidoo kale kuu sheegay ceebta ay leedahay qorshahaada hadduu noqdo muddo dheer. Intaasi kulli waxaad daartid si faahfaahin ah waxaa kaga bogsan kartaa ama aad ku laaban kartaa mowduucaas hore. Marka ma rabo mowduucan isla mowduucii hore inaan ku laabto maro. Marka mowduucani waxaan markaasi aan kugu soo gudbinayaa hab practice ahaan ah, oo booklet ayaa jirtay ama buugyare aan soo raaciyey mowduucaasi. Marka buuggaasa si details aan u sharxi doono, anigoo ku base gareyn doono buugga form fourka aan qorshe qaabkan ugu degsan lahay haddaan ahay arday form four ah, qorshaheeda qaabkuu noqon lahay, maadaama ardaydayna form fourka ee iyada badanaa maraha kood isdhexyaac fara badan uu ku imaanayo, cabsida fara badan oo imtixaanka iyo waxyaabahaasi soo waajahaya dartiisa. Marka iyagan tusin lahay ama iyaga u noqon doonaa qaab hagitaan ah. Ilaahayna waxaan ugu rajaynayaa imtixaanaadkooda iyo wax walbo inuu u fudeedayo qorshahooda. Marka sidoo kale su-aalooyin fara badan iga imaata qaabka markaa loo degsan lahay buuggaas, iyadoo ay ku caddeeda linkii aan soo gudbiyey. Sidoo kale waa ku laabanayaa hadda. Fiiri haddaa marka linkigan hoose oo commentiga aan kuu dhigay haddaa geshid, waxaa markaasi aa arkaysaa mowduucan hadda aa ujeediin. Marka mowduuca qaybtiisa kore ayaaba ka arag doontaa qayb tusmo ama contents ayaa ku dhigan. Marka tusmadaasi fiiri intuu markaas mowduucina uu ka kooban yahay waay. Haddaan taabto keliya meesha ay ku qoran tahay lixda dejiso buugyaraha, haddaan click siiyo, isla markii buuggii ayuu ii tegayaa. Waxaan taabanayaa marka meesha ay ku qoran tahay taabo halkani, meeshaas ayuu buugga kugu dhex jiraa. Sidoo kale kor haddaa adigoo aadan meeshaas tegin, meel walbo ay ku qoran tahay guji halkan. Fiir meesha koowaad, qaybta koowaad hordhaca, guji halkan. Haddaad taabatid, isla marka buugga wuu kuu degayaa ama meel walbo buug ay ka muuqato. So marka inay hadda idin fududaata ayaan rajaynaya ama su-aashaasi buugyarahana qaabka ku degsan leedahay. Marka si toos ah aan u galo mowduucii, practice ahaan aan u sameeyo. So marka mowduuc intaan practice ahaan aan u sameynin, laazim inaa isla ogaana waa lix steps aa jirto oo laazim inaa raacna ay tahay, saan dhowda aan u practice gareyno ama qorshaheena saan u fulino, buuggan aan u fahmo. Marka lixda step ama lixda talaabo aan marayna waxaa ay kala yihiin: marka koowaad inaa fahantid waa hiigsi wax laga wado. Midda labaad waxaa waaye goal wax laga wado. Laazim inaa isla fahmo goal ama aan dhaho yool ama hadaf waxa laga wado, iyadana inaa fahantid waa. Sidoo kale wax kaleenta ama tallaabada saddexaad iyadana aan qaadayna waxaa waaye, haddaan mar higsigeena aa ogaano, sidoo kale goalkeena ama hadafkeena aa ogaano, waxaa noo fududaanaya ficilo inaan sameyno. Tallaabo saddexaad maxaa waaye? Laazim ficil inaad sameysid waa labadaas xaba badaa ogaatid. Marka midda saddexaad markaan ficil sameyno, ficilkaas wuxuu noqon doonaa, waxaa dhici karta mararkood inaa ku fashilmo, inaa ku fashilmano aan dhaho, ama mararkood inaa ku guuleysanaa dhici karto. Marka waxaa u baahan tahay markaasi jadwaleyn inaa u samaysid waa tallaabo saddexaad. Jadwaleynaa sameynayna ficilkeena markaan ogaan ama ficilkaan qaban leen waa jadwaleynayna, oo ah maalinle ah, qaab maalinle ah ayaan u jadwaleynaynaa. Marka kadib marka oo ugu dambeysa ama tallaabada shanaad waxaan sameynaynaa marka muraajaceen waay. Maxaan sameynaya marka? Tallaabadii saddexaad actionska aa qabatay ayaa muraajicinayna, ama ficiladaa qabatay ayaan muraajicinayna. Maxaan ku muraajicinayna? Maxaa ku guuleystay? Maxaa ku fashilmay? Caqabadaha iga hor imaatay maxay ahayd maalintaasi? Buuggii ama buuggaas markaas form fourka maxaan sameeyey? Ma akhriye ama sidaas? Marka chapterskan ku heshiinay ma akhrinay? Marka waxaas dhan waxaa waaye muraajiceynta waa. Kama dambeys waxaan gelaynaa tallaabada lixaad. Tallaabada lixaad maxay noqonaya? Dhibco ayaan isiinayaa. Dhibcaha maxaa ka wadaa? Marka tirada ilaa boqolkiiba halhee aan ku guuleystay qorshaheeda, boqolkiiba ilaa maxa meeqo shaqo ama meeqo howl ayaa ii fulismay. Waxaas dhan maxay noqonaya? Marka waa tallaabada lixaad waa. Marka halaas dhan buugga ayaan ka dhex arkaynaa. Marka tusaale ahaan waxaan meeshan aan kugu soo qaadanayaa buuggan form fourka.
Oo gaar ahaan buuggan physicska oo wax badan aan ka ogaayay, maadaama aan ka mid ahay dadkii wax cun ka dejiyey. Marka buuggan form fourka hadda physicska ujeediin wuxuu ka kooban yahay, ama sidaa ujeediin waa weyn yahay guud ahaan markaa arkaysid. Ardayda badanaa marka waxay dhahayaan markay arkaan buuggan physicska, buwaagta waaweyn uga mid yahay, waa adag yahay, waa badan yahay, maxaasaan loogu soo badiyey, maxaasaan loo yeelay? Marka tiradan xaanshooyinka keliya oo badan iyo adiga ku niyad jibinin dhoo. Haddaan gudaha usii galno, mawaadiicdiisa kulli waa mawaadiic isku eg waay, mawaadiic oo ama hal section keliya lagu tirinayo waay. Fiir haddaa mawduuc chapter 3 iyo chapter 2 hal mawduuc keliya waa oo waveska ama soo raacay markuu sound uu yahay ama markuu wave yahay, isku halkii section ay galayaan. Ama mawduucan chapter 4, 5 iyo 6 na isla reflectionkan iyo refractionkan iyo colorska iyo kulli maxay noqonayaan? Isku halkii section waay. Sidoo kale haddaa fiirisid mawduucan chapter 7 oo electromagnetican iyo sidoo kale alternating currentigan iyo asina waa isku halkii section waay. Modern physicskan iyo nuclearkan iyadana saan filayo mawduucii si details ah looma gelin. Marka saas ay tahay, marka ha ku wareerin meesha mawaadiic isleh le waaye oona issoo dhexdhexgalay. Ada ha umaleyna marka mawaadiic balaaran meesha inay ku jirto, waxaasna niyad jab fara badan oo kuu keenaya. Marka yuu ku niyad jibinin mawaadiicna, adaaba ku raaxaysan doontid mar haddaa gudaha usii geshid, qorshe fiican aad dejisid. Videogan waxaan isku dayayaa marka qorshihii inaan kuu balaariya. Kasoo qaad marka hadda buuggii aan furanaya. Marka haddaa lacala aad daawacato waa kahay, haddaad daawacanina sii daawaco. Marka qaabkaan sameyn lahayn practice anaa kuu tusinaya. Marka safxadda koowaad buugga waxaan arkayaa waxaa waaye safxadda afoogi waaye. Marka qaybtani waxaa ku dhiganayna marka hadda ujeedid ama hadda aan ku calaameyno, qaybtan waxaa ku dhiganaya marka magacaada ku dhigo iyo ama week ku jirtid ama wax goalka aad qabanaysid. Marka adigaa taqaanid sidaa sameynaysid. Marka ana waxaan ku dhiganayaa marka magaceeda marka hore ayaan ku dhiganayaa. Haye, marka weekee ku jirna ama weekee markaas ama saddexdee bil aan fulin rabnaa? Macnaha waxaan dhahnay 12da week maxay noqonayaan? Ilaa 3 bilood waay. Marka saddexda bilood maxay noqonayaan? Janaay. Saddexdaas bil waxaa saddexda bil marka aan qorshahayda aan fulin lahay waay. Haye, marka hoos aan u socdo, inta waxaa waa iska hal hees waay ama oraah. Marka qorshe wanaagsan haddaad dejisid aadan ku shaqaynayn, macnaha qorshe aanan jirin waay. Marka qorshahan hadda wanaagsan aad dejinoon laazim inaan ku shaqeyno. Marka midaas maskaxdaa geli. Okay, hoos aan u socdo. Marka hiigsiga waay. Aniga horta maxaan hiigsanayaa? Maxaan ku heshiinay? Waxaan hiigsanayaa toban ama sanadkani inaan buuggan physicska dhan aan kor ka qabto ama aan xifdiyo ama xifdis iska jaa, macnaha faham ya faham. Physics ma la xifdiye, si physics waa la fahmaa. Taas maskaxdaada geli. Insha Allah mawaadiic kale intaa kaga hadal doona qaabka ugu guuleysan leeda ama qaabka samayn leeda guud ahaan. Marka waan fahmaynaa buugga. Marka higs muxuu yahay? Qorsheena koowaad maxaa waaye? Buugga physicska inaan fahamno. Maxaan dhahan marka hiigsigeena macnaha halkan sano oo soo socoto maxaa hiigsi ka dhigan ama vision maxaa noo ah? Inaan buuggan physicska hadda ujeediin oo aa arkaysiin inaan fahamno. Okay, aan socono marka goal. Goal markaan soo gaarno maxaa waaye? 12dan isbuuc buuggan sida hadda aan kugu soo sheegay ama sida hadda aan kusoo heshiinay wuxuu ka kooban yahay ilaa ku dhawaad aan isla fiirino meeqa chapter uu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay 11 chapter waay, 11 chapter waay. Marka sanadkan 11dan chapter inaan zaaid aan u fahamno waay, adhoodin imtixaan aan ku gali karno. Maxaan sameynaynaa marka 11daasi chapter 12dan week ama 12dan isbuuc soo socoto maxaan sameyn doonaa ama saan aan u gaarno markaas visionkeena? Waxaan sameynaynaa marka 12dan isbuuc soo socoto waxaan focuska aan saaraynaa dhehnaa saddexda chapter oo ugu horeysa oo ah chapter 1 oscillatory motion ay ah. Haye, chapter 2 maxay ah? Wave motion ay ah. Haye, chapter 3 sound waveska ay ah. Markaasi hadda marka maxaa isla ogaanay? Hadda waxaan isla ogaanay buuggaan saan markaas aan ugu guuleysano 12dan week ama 13dan bilood, raali noqo, 12dan week ama saddexdan bilood waxaan focuska saaraynaa saddexdan chapter. Iska tusaalaan wadaaya, laazim inaad saas ku base garaysid maana haddii adiga inaa fiirisid waa saddexdan chapter haddii kuu fudud yihiin ku dar chapterka afraad ku dar ama chapterka shanaad ku dar. Soo adiga fiiri, anaa hadda tusaale leen wada. Marka saddexdan chapter marka aan focuska aan isla saarayna. Hay, hoos aan u socdo. Marka goalkeeda hadda waa fahma ama yoolka waa fahma oo ah talaabada labaad. Talaabada saddexaad marka waxaan adeegsanaynaa xeeladaha ama ficilada ama actionska aan sameynayo. Maxaan ku base garaynaa marka toddobaadka koowaad, maadaama 12 week aan haysno, toddobaadka koowaad maxaan sameynayaa, ficiladan sameynayo toddobaadka koowaad. Haye, marka toddobaadka koowaad waxaan ku qorayaa markaan meeshaan start date ama taariikhda aan bilaabayo qorshaha iyo sidoo kale taariikhda uu ku egyahay. Marka aan fiirino, aan ku qorto marka 20-ka Janaayo. Haye, ilaa goorme ee soconay marka taariikhda ay ku eg tahay ilaa qorshahan fulintiisa? Iska dhaho 20-ka ilaa aan ku dhaho marka 27 aan dhaho ama 26 Janaayo. So marka toddobaad koowaad goalkeeda koowaad aan fulinaya muxuu yahay? Maadaama hadda goalkeeda 12-dan isbuuc isla soo ogaan oo saddex chapter u yahay, chapterka aan ka bilaabo muxuu yahay? Marka waxaan dhihinaa marka kasoo qaad adiga chapterka labaad aan dhahaa, iska tusaale waaya chapterka labaad oo muxuu yahay. Marka chapterka labaad waxaan isdhahay asaa ii fudud oo kale aan ka wadaa, micnaha chapter two, micnaha tusaale waa gaas, micnaha sida ani sameyno ha sameynin. So chapterka koowaad adiga ka bilow. Marka chapterka two maxaan ku dhawaa bas ina aniga shaqada fududaystaa hadhow suu video cayub u dhamaado. Ha, chapter two muxuu yahay? Wave motion. Hay, wave motionkan meeqa unit uu ka kooban yahay? Aan fiirino. Laba unit uu ka kooban yahay, types of motion iyo properties uu ka kooban yahay. Aan qoran marka maxaan sameynaynaa? Actionka koowaad maxaa waaye? Types of waves waaye. Kan kalena waxaa waaye properties. Markaasi waa isla arki wanaa rajayna. Marka maxaa waaye ficiladan qaban lahay? Hadda maxaa maroonaa? Qaybta ficilada waaye. So goal one, maadaama wave of motion dhahan, wave of motion muxuu kasii kooban yahay? Labadaas ficil kale intuu labadaas unit kale uu ka kooban yahay. Labadaas unitna laazim inaa ku qorano, waa meesha dhoodii ogaano. Marka iyadana goormay aa fulinay? Marka taariikhday aa fulinay, maadaama 20-ka Janaay ilaa 26-da Janaay ay tahay, goormay aa fulinay? Macnaha waxaan dhahaa marka 20-ka Janaay waxaan ka bilaabay types of motion, ilaa maalmaha kale waan iska wadayaa. Maalinta 23-da Janaay la maraan waxaa waaye unitka kale ku xigay oo khasaa'istiisa ayaan asina aan fulinaya. Hadduu isla ogaanaa filaa talaabada saddexaad. Ay marka aan wadno marka talaabada afaraad, jadwaleynta waay. Maxaan jadwaleynaa marka? Maalmo waay, maalmo, maalmihii oo Isniintii, Sabtidii, Axadii. Waxaa waaye talaabada afaraad waa oo jadwaleynta. Marka Sabtida oo kale maxaa ii qarsamay? Aniga Sabtiya maanta jooga, Sabtida wax ma akhri mise wax ma akhrin? Ha, maanta waxaan akhriyay types of motion. Aan gudihiis aan fiirino types of motion, qaacidadiisa aan bartay, equationka of motionkii may aan dhaho. Marka waxyaabuu ka kooban yahay typeskiisa aan ogaaday. Haye, sax aan saarto. Maxaa kale ogaaday? Haddii equation ay jirto, equationkiisa aan ogaaday, sax aan saarto. Maalinta Axadda kasoo qaad, maalinta Axadda oo kale xisadiya ay ugu badnaa, waa daalnaa oo kale. Maalinta Axadda oo kale wax ma sameynin, qaladaan saarana. Haye, maalinta kale Isniinta wax maa sameey? Iyadana waa iska mashquulay, waxyaabo kale inta ay qabsada. Haye, wax ma sameynin, khaladaan saarana. Haye, maalinta kale Talaadada wax maa sameey? Ha, maalinta Talaadada iyadana shaqo kale intaan qabtay, unitka kale aan bilaabay, wiil unitka kale ha socdo. Haye, ilaa Khamiista unitka kale ha socdo. Ugu dambeyn complete, micnaha waa dhameeyey, completed, waan dhameeyey. Micnaha maalinta Khamiistii wixii dhan uu ii dhammaaday. Ugu dambeyn Fridayga waa nasasho, nasasho. Waa isla fahna filaa. Marka talaabada saddexaad ee aan dhaho raal noqda, talaabada afraad, ficiladii waqtigan ku jadwaleeyey maalmaha ahaay ayaan ku aragnay oo ah talaabada afraad. Marka hadda maxaan gelaynaa marka talaabada shanaad? Maxay tahay talaabada shanaad? Review gareynta ama dib u eegitaanka, micnaha wixii aan soo sameeyey ma ku guuleysan mise ma ku guuleysan. Aan qorta. Marka waxaan sameynaa marka koowaad, meeshaan waxaa arkay, fiiri, ilaa 2 maalmood ma shaqeynin. Soo maxaa sababta iigu kaliftay labadaas maalin inaan shaqeynin ama inaan wax akhrin? Maxaa waaye? Facebook ay mashquuli. Haye, aan dhaho Facebook ay mashquuli ama TikTok ay mashquuli. Haye, marka laazim xal inaa u helo waa marka dambe, isbuuc dambe soo socdo, TikTok iyo Facebook laazim waqtigood inaa xadido. Aan iska daama ku dhahay ilaan inaan daan karin waa ogahay. So laakiin waqtigood inaa xadido, hal saacadood ama 3 saacaan gala, ama 3 saacda waa badan tahay, hal saacaan gala, hal saac oo weliba oo kala gogo ah, ama waxaan gali doonaa 30 daqiiqo saa dhowda qorsheeda igu fulin. Marka waxa waaye halis waaye, iska jir marka waqtigaada igu kaa cunin. Haye, caqabada kale ma jirto? May, caqabada kaleenta oo iga hor imaaday meesha ma jirto. Maxaan sameynayna marka? Wax kale ma jiro. Haye, ma guuleyste? Guul wax ku ool ah waa gaaray. Yes, guul wax ku ool ah waa gaaray. Isla fahmana. Marka adi af Soomaaliya ku qoro oo adi aa fahmi kartid. Hadhoodii markii aa bishii markii 12-da week ay ku 12-da week ay ku dhamaato, aa fadhiisan kartid, kadib aa is xisaabin kartid. Hadda waxaan gelaynaa marka talaabada ugu dambeysa oo ah lixaad oo dhibco isiinta. Isbuucaas shaqooyinaa soo qabtay. Meeqa shaqaan soo qabtay? Laba unit aan soo akhriyay. Laba unit oo markaas muxuu ka mid ahay? Chapterkii labaad ee muxuu maahay? Aan fiirino chapterka labaad oo ah waveska waay ama waveska oo ah mawjadaha ayaan soo qabtay. Maxaa waaye? Shaqo fiican aan qabtay. Meequu ka koobanahay? Laba unit uu ka koobanahay. So maxaa waaye tirada? Waxaan dhahaa howlaha aan ku guulaystay laba unit waay oo laba howlaan qabtay. Isla fahmana fila. Haye, wadarta guud la'aan howlaha qorshaysa toddobaadkan meeqay ahayd? Labo waa wadarta, micnaha guud ahaan wadarteeda labay ahayd. Micnaha labadii xaba aan qorshay labadiba waa fuliyay, alxamdulilah. Haye, kadib waa imise boqolkii? Alxamdulilah, 100% waa. Haddii laakiin aan fulinayn maxaan dhahleen? 90% aa dhiileen.
Isla fahmuuna rajeyna, waa dareemusina filaa saa waxa u wadno. Soo maxaa waay, alxamdulilah, isbuucii saa ujeediin hadda kheeruu ku dhammaaday. Muxuu ahayd? Hal goal ahayd, micnaha inta goal two iyo goal three-na ma ii jiraan. Haddii lacala goal two iyo goal three ay ku jiraan, meesha ku qor. Marka hadda ugu dambeyn kasoo qaad 12da week chapterka, saddexda chapter aan kusoo heshiino waa dhammeene ama waan fulin. Maxaan gelinaa marka? Waxaan marooyaa hadda toddobaadkii 13aada marooya. So 13aad markaa maraysid, iyadana aan fiirino. Marka hoos aan u socdo, marka hoos aan u socdo, week 13aad waa ka duwan yahay. Fiiriya qaabkan markaasi aan u design gareeyey. Hadda waa kana week 13aad, aan fiirino. Marka guulaha gaartay aan qorina. Marka 12dan isbuuc lasoo dhaafay hadafyada aa ku guulaysay inaa xaqiijisid intaa ku qore. Isla fahmana. Muxuu hadaf koowaad? Chapterka two waa dhameeyey. Hay, chapter two waan dhameeyey, alxamdulilah. Hay, chapter kale maa jiro? Hadduu jiro, waa kana chapter three aan dhaha. Waa isla fahmuna filaa meesha waxa u wadno. Haye, positiveski waaye ama guusha. Okay, wax negative ama caqabad maa jirto kaa hor imaata? Isla fiirino. Waxaan dhihina caqabadaha kasoo qaad Facebook badanaa isticmaalay, muddo badanaa Facebook ku bixiyey, saacadaha ku bixi, soo xisaabso. Marka soo xisaabso oo weekyadii hore tegay aan ku xisaabinayna. Sidoo kale TikTok waa i mashquuliyey. Haye, ku qor caqabadihii kadib oo ka imaaday, ama asxaab fara badan aa la kulkulmay, waqti badan iga khasaariyeen ama waqti badan aa ku khasaaray. Taas naftarkeeda ku qor, asxaab badan. Ama haddaa reer shukaansi tahayna, waa isnaqaana, dhalinyarada waa naqaana. Hadda shuka chatting badanaa sameeye, markaan kuu soo koobo, chatting badanaa sameeye, iska yaree chatting naftarkiisa oo waqti dhumis le waay. Haye, sidoo kale lesson, maxaa cashare aan ka bartay? Casharaha kaaga soo ziyaadaya 12da isbuucba oo gaabyada kaaga imaaday, maxaa ziyaada ku ah markaasi? Maxaa kaa nusqaam? Casharaha ku baranay. Adduunyada aan joogno maalin walba casharaha noo soo kordho. Soo marka casharadaa ku baratay muxuu yahay naftarkeeda? Marka meeshaana ku bubuuxsanay casharadaa ku dhigatay. Ugu dambeyn, alxamdulilah, 12deena week saasaan u dhammeyn. 13da isbuuc 13aadna isxisaabinta waa ileen week walbo maalmo ziyaaduu leeyahay. Aan ku dhaho bil walba, aan dhaho bil walbo maalmo ziyaaday leedahay. Saas waa marka maalmaha ziyaadada waxay noo noqonay isbuuc 13aad ayaan ku darsanaynaa. Marka hadda inaan isla fahnaan filaa qorshahana qaabkan marka u fulin lahaynay haddaan arday nahay, ardayda qaabkay u fushin lahayd. Ileen maadaama isfahmi karno, anan aan ahay bare jaamacadeed, waan fahmi karaa ardayda dhibka haysato, sidoo kale caqabadaha oo haysan karto oo markay imtixaanaadka ay tahay welwelka iyo waxyaabahaas ku abuuri doono. Marka isku day intuusan imtixaanka uusan kugu imaanin inaa cayuub waxaad aa habeysatid. Zaaid u mahadsan tahay ilaa halaha haddaa soo gaartay. Waan rajeynayaa inay kaa go'an tahay qorshahan inaad fulisid. Marka waxaan Allah ka baryayaa inuu Ilaahay kula garab qado, imtixaankana kugu guuleysiiyo. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Akhriskii aqoonta aanu qaadano,
edeb lahaano, casharkeena ka adkaano,
aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno,
edeb lahaano, casharkeena ka adkaano,
aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno.
Allow macalinkeena kaal,